Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa maanta Arbaca wuxuu xafiiskiisa wasaaradda ee magaalada Muqdisho uu ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Suudaan u qaabilsan Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Khaliil Axmed, oo booqasho sharafeed ugu yimid, isagoona kala hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Suudaan. Waxaana sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen ahayd in la ilaaliyo iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal, islamarkaana aan la baalmarin dhinacyadaasi danwadaagga ay ku yihiin Soomaaliya iyo Suudaan. Labada dhinac ayaa kulankooda ku falanqeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha Suudaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in muhiimadda ugu weyn ee ay leedahay xasiloonida iyo baahida loo qabo taageerada joogtada ah oo ah mid heer gobol iyo mid caalami ah si kor loogu qaado nabadda iyo amniga gobolka. Isku soo wada duuba, kulankan ayaa waxuu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Suudaan ay ka soconayeen dagaalo kala duwan oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaana warqad ay soo saartay waxa ay si aada u cambaareysay dagaalada halkaasi ka soconaya ee u dhexeeya labada dhinac.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.